Laga sheekeyn jiray iyo halgankii iyo wixii maaha. Waxa weeye, diblomaasiyaddu waa silent weeye. Aakhirkana waxaa la arkaa un nuxurkeeda ugu dambeeya. Marka madaxweynaha intaan ka aqaan waa nin diblomaasiya, waana nin hawshiisa dee si hoose u wata. Cid akhriyi kartaana Ciro ma jirto. Macnaa annaga iyagan la soo shaqeynay waa ku wareernay. Marka saacadaha u dambeeya ma shaqadiisa la arkaa. Waa kaa shaqadiisii wata, waa kaa madaxweynihi ay sarkeen, waa kaa safaaraddii furay. Dee cadowga ha muraar dilacaan leh.
Xildhibaan Axmed Khaliif, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulmay madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka labada madaxweyne, bal xildhibaanada Somaliland say u arkaan?
Wallahi waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, waana guul Somaliland usoo hoyatay, madaxweynihina wuu shaqaynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga Kulmiya waxuu sheegayay in safarka madaxweynaha uu dhaliilay, uu lahaa safar aan qorshaysnaynba madaxweyne Ciro dalka Kenya ku aaday. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Waa iska day hadal maan malaynaya. Kulle ninkii kaa dambeeyey inuu kaa fiicnaado ma jeclid. Madaxweynahana wuxuu caan ku yahay waa madaxweyne diblomaasiyadeed weeye.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Somaliland waxaa ka dhacday wax aan caadi ahayn. Gebi ahaanba Somaliland waxay isticmaalaysaa diblomaasiyaddii abid ugu cuslayd. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland oo soo hoyay muddadii ugu yaraan 6da bilood ahayd ee xilkani uu hayay guulihii abid ugu cuslaa. Somaliland waxay ku tallaabsatay waddo diblomaasiyadu aada u badan. Ugu yaraan dowlado 50 dhaafaya oo qaaradda Afrika ah ayaa dhammaantood xogtu waxay sheegaysaa inay xidhiidh hoose la soo sameeyeen madaxweynaha Somaliland, qaabkii ay Somaliland xafiisyo waaweyn uga furan lahayd oo safaarad u dhigmana ay diyaar ula yihiin Somaliland, ay xidhiidhkeeda caalamka ay u ballaadhin lahayd. Ninka hadlaya waa nin xildhibaan aha oo ka tirsan dee maamulka dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan horay sidaad u ogsoonaydeen nin mucaarada buu ahaa. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi warbaahinta aad buu meegka u haysan jiray, dowladda qaladaadkeeda farta si weyn ayuu ugu fiiqi jiray. Maanta ninkan maxaa fikraddiisii bedelay? Wuxuu leeyahay fikraddaydi waxaa bedelay waxa aan arkay ayaa i qanciyey. Tusaalahaan waxyaabaha la yaab kale ee ninkani uu soo hadal qaatay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi madaxweynaha lama ogaado safarta uu aadayo iyo maaragtay waxyaabaha uu qabanayo, kadib baa gadaal laga ogaada ninkii. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxay isagu xogtu bannaankay sii taallay, usbuuc shaqada la qaban rabaya bannaanka sii oli jiray, dadku ay sii ogaan jireen. Maxaa different u dhexeeya layidhi. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyadda ayuu aada ugu horeeyaa oo waa nin aqoon-yahanaha oo diblomaasiyadda muddo dheer ee kasoo shaqaynayay. Marka diblomaasiyaddu inay xogta dowladdu shaqadii oyna qabanin oo weli la gaadhin inay shacabka iyo dunidu ay sii ogaato, waxay kuwa caddaynaysaa dowladdaas diblomaasiyaddeedu inay hooseyso oo fashil weyn uu jiro. Sababtoo madaxweynuhu hadduu meel heblo booqan rabo, haddii la sii ogaado dee xog badan, waxyaaba badan baa ayaa dhibaata halkaasi ka iman karta, oo waxaa jiri kara xisbi mucaaradaha oo dalkii aad u socotay xog khaldan sii siin kara, hay-adihii aad rabto inaad la kulanto xog khaldan sii siin kara. Marka diblomaasiyaddu dowladdu waa in xogteeda la helo shaqadii markay qabato kadib. Shaqadii markii la qabto ee guusha iyo natiijada ay timaado, noocay doonaba natiijadu ha ahaatee, kadib baa yaa la rabaa inuu shacabka ay ogaadaan iyo ciddii kaleetaba xogta inay markaa ogaadaan baa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa nin aan xogtiisa la ogaan karin. Wariyaha ayaa wuxuu weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo waxay ku kala duwan yihiin Muuse Biixi Cabdi waa in dowladdii Muusena xogta berri oo kale markuu aadi rabo safarta in lasii ogaan jiray Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cirana markuu meesha tago shaqadii la qabto waxa la ogaanayo inay shaqadaasi ay dowladda Somaliland qabatay. Marka wuxuu leeyahay wanaagga ay ku kala horreyn waxaa waaye waa diblomaasiyadda. Marka dowladdan hadda Somaliland waa dowlad diblomaasiyadiyo complete haysata. Waay durbo waxay ku caddaynaysaa 6daa bilood sida ay xildhibaanadii qaylada iyo buuqa waday ee mucaaradkahaa loo aamusiyey. Sababtoo tahay wax ku qanciya haddaad aragto oo dee wixii aad rabtay ee aad ka tabanaysa hadduu ku qanciyo, waxaad la qaylidaa waa bilaash. Waxaad la qaylidaa waxay noqonaysaa inaad qarandubis tahay ama nin fawdo wada inaad tahay ama waxa aad sheeganayso cad inuu jira. Haddii maanta su-aal lagaa weydiyo, lagu dhaho maxaad madaxweynaha ugu kacsan tahay, maxaad dowladdan 6da bilood jirta ugu kacsan tahay, oo su-aal weydiyo maanta lagu interviewha lagaa qaado oo meelaha lagu soo fadhiisiiyo oo khaladaadka aad galaysa ha lagugu xukumo haddii lagu dhaho, inaad ka dhuuman lahayd baa laga yaabaa kaamerada iyo maaragtay goobta su-aalaha lagu weydiinayo. Marka weli waxaad moodaa khaladaad aan maaragtay la sheegaa inuu jiro oo dadka o dhan wada aaminsan yihin. Ninkan ka baqraadka wuxuu yidhi Nooca diblomaasiyadeed ee hadda ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku tallaabsatay qof kasta oo Somaliland ayay qancisay, markii laga yimaado dee xisbigii talada hayay Cabdiraxmaan Ciro ka horreeyey oo hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Sababtoo xisbigaasi waxa uu ka xun yahay wanaag 6 bilood diblomaasiyadeed siyaasadeed oo dunida gaadhay oo caalamku ka maqraati kacay in 6 bilood lagu gaadho. Wuxuu u arkayaa inuu siyaasadiisii inayna shacabku mar dambe oan ka gedmaynin, sababtoo tahay 7 sano ka badan baa dalka soo hogaaminaysay, wax siyaasada oo qancisa ay dadka waad oola iman weyday. Dadka dagaal baad gelisay, dad baad baabiisay, colaad baad kala dhex dhigtay, Somaliland baad burburisay. Marka siyaasadaadu inayna soo noqonaynin, waxaad ka xun tahay horumarka ay dowladdani hadda ay gaadhay. Sababto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhisayaa diblomaasiyad qof kasta oo Somalilander ah qancinaysa dunidana, qof kasta oo maaragtay Somaliland oo soo booqda oo dunida kale ka yimaada inuu ku qanco nooca kala dambeyn iyo disbilin iyo dowlad dhisid ee ka jirta Somaliland. Marka hadda kuwa buuqaya dowladda tafaha haysta ee dhahaya Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu burburiyey, qabiiladii iska hor keenay, waa qabyaaladayste. Maanta haddii la dhaho interview baa lagaa qaadi oo hal iyo laba noo sheeg ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro lixdaa bilood ku dhalinaysa, ma sheegi karaan. Xataa xisbiga Kulmiya ee maalmaha kulamada yeelanayay ee ka hadlayay xaaladda Somaliland wax caddayn ah ma keeni karaan, ma dhihi karaan waxayo waxaas ayuu Cabdiraxmaan Ciro galay. Marka horta waxaan leenahay, haddayba siyaasiyiintii mucaaradka ee Somaliland, raggii farta wax ku fiiqi jiray, ay maanta ay ku qanceen siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro, horta an waxaan leeyahay waa guul. Shacabkuna way kasii shisheeyaan, sababtoo meesha hadduu siyaasigii hadli jiray uu aamuso qancay oo uu ku qancay barnaamijka madaxweynahaasi, kii hore wixii ku diidanaana laga tego, laga tanaasulay, wanaaggii iyo xaqiina loo leexday, aan horta guul baan leeyahay Somaliland. Somalilandna waan wataa. Weli waxaan Cabdiraxmaan Ciro aan ku dhaliilo oo ummadda Somalilanderka khatar ku amaana arkin iyo wax kale oo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ama iska horkeen ama ummadda Soomaaliyeed ee kala geenaya. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xiisad baa ka taagan khiyaar ay udhexaysa dowladda Somaliland iyo maamulka SSC ama SSC Khaatumo. Xiisad baa taagan. Saraakiil SSC ah oo Laascaanood ku sugan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay lagama maarmaan tahay inay Ceergaaba la tago. Ceergaaba waxaa ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo gaaf wareegaya habeen iyo maalinba oo u diyaarsan inay ammaanka ka shaqeeyaan. Laakiin SC hadda ayagu door bidaan inay dagaal qaadaan, koley ana halkaas waxaan leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku waxyeeloobaya. Xabaddana dadka Soomaaliyeed uma baahna saacaddan dagaal. Diblomaasiyad iyo wadahadal iyo nabad wax walba ha lagu dhameeyo ayaan leeyahay, oo waxaan taageerayaa nabaddaan taageeraya, sababto in shacab Soomaaliyeed la qaxiyo, in shacab Soomaaliyeed la weeraro, in bulsho Soomaaliyeed oo walaala oo nabad ku wada ganacsanaysa in la burburiyo, arrinta annagu totally waa kasoo horjeednaa haddaan warbaahin nahay. Waxaana taageeraynaa nabadda oo inay hay-adaha amniga ay nabadda ka shaqeeyaan, dadkaas ay u cadaalad faraan, meeshuna ay nabad ahaato. Marka qolyaha hadda dagaalka u durbaantumaya ee doonaya halkaas inuu dagaal ka dhaco, dadka walaalaha ee nabadda kuwada nool la dhibaateeyo, dee waa siyaasi. Siyaasigu waa u dhib badan yahay oo dee meel baa laga yaabaa inay shilimaad ka galaan oo u arko halkaasi shilimaad inuu ka heli lahaa hadduu maanta bilaabayo. Marka Ceergaaba nabadeeda ha laga shaqeynaya, deegaanada dhanna nabadooda ha laga shaqeeyo. Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro hadda waad weydeen, safaarad yaa laga furay magaalada Nairobi, maasha Allah, oo dadka dhan aada ugu diirsadeen, inkastoo dowladdii Muuse Biixi ay aada ugu xumaatay arrintaana, ay iyadoo ay maadaama uu dhowr jeer hore uu Muuse yimid Nairobi oo intiiba ku guuldaraystay inuu barnaamijkaas hirgalo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyadiisa markii la arkay iyo xiriirka uu caalamka la sameynaya iyo deganaanshaha ka muuqda ayay dowladaho dhan usoo istaagayaan. Hadda dowlado badan ayaa dhammaantood ballan qaaday inay Somaliland xiriir wanaagsan la samaysanayaan, safaaradna ay u furayaan. Marka isha si weyn ugu haya barnaamijkeenan, waxaan kaga hadli doonaa Somaliland iyo tallaabooyinka ay ku tallaabsanayso ee aadka u wanaagsan ee kudayashada leh. Barnaamijkan sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya si qof kasta oo u arko ee maaragtay horumarka weyn ee dhaqaaqay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.